Cabdi Sheekh Maxamed waa aabbo 46 sano jir ah. Asagoo 6 sano jir ah ayuu aragga beelay, 40 sano ayuuna indhaha la'aa. 40 sano uu arag galaa kadib waxaa ku guulaystay in araggiisa uu dib u helo. Dhakhaatiirta isbitaalka Salaama ee degmada Beled Xaawo oo si bilaasha barnaamij indhafiiqisa dhowaan uga fuliyay isbitaalkaasi, waxauna Cabdi Sheekh ka mid noqday dadkii ka faa'iidaystay barnaamijkaasi. Haddaba waa sidee dareenka Cabdi Sheekh Maxamed oo 40 sano kadib araggiisa dib u helay?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Sheekh Maxamed. Waxaan jiraa 46 sano. 6 jir anoo ahaa indhabeel, 40 baa indhablaa oo wax ka arkay indhaha. 40 sano iyo aragtidaydii kadib yaa Ilaahay ii soo celiyey. Arrintaas waxaa ka dambeysay takhaatiirta Salaamo ayaa yaa indhaha iga saxnaysay. Gabadha Fartuun Axmed Nuur yaa isoo kaxaysay. Ilaahay baa mahadle. Takhaatiirtaas waan u mahad celinayaa. Indhahaygana xanuun hadda male, waa fiicana. Hadda marka indhaha ilii fiiqay yaa hooyaday yaan arkay. Awal inta ka horreysay ma arkin, ayadaa intaasna gacanta igu haysay. Maamulka isbitaalka khayr Allah siiyo, Salaamo isbitaal ayaan u duceynayaa. Khayr Allah siiyo, baraka iyo nuur baan ku ogahay. Waxaan in rajaynayaa kuwii gacantooda balaayo aan gelinin ayaan ugu duceynayaa insha Allahu.
Nuuriya Maxamed waa hooyada dhashay Cabdi Sheekh Maxamed oo iyadoo 40kii sano oo uu aragga la'aa Cabdi iyadoo indhaha u ahayd. Bal ha nooga sheekaysa dareenkeeda maanta iyo weliba waayihii adkaa ee Cabdi Sheekh ay la soo martay.
Magacayga Nuuriyo Maxamed baa la dhahaa. Wiilkan Cabdi Shiiq baa la dhahaa, anaa dhalay. Wuxuu indhala'aa 6 sano isagoo jiro baan indhala-aantan ku arkay. Intaasaan indhala-aan ku waday. Ilaahay baa iga soo xilfurtay dhibkii aan ku waday iyo kurbadii. Ilaahay baa iga fayday. Isbitaalka Salaamo waan u mahad celinhayaa 1001 jeer iyo gabadhaas Fartuuna oo u yeertay. Waa ka rajo xumaa oo rajadiisu hadda way igu weynto oo rajaan yeeshay. 40 sanaan aniga indho u ahaa. Ilaahay baa iga soo xilfurtay. Saaka musqusha asagaa galay, shala asagaa galay, caagiisa asagaa qaatay. Ilaahay baan intaas iyo takhaatiirta isbitaalka Salaamo joogto degmada Beled Xaawo yaan ugu mahad celinhayaa. Isbitaalka markii la geynhayay waxaan lahaa mindhihiisi mafay bay kuu noqono, ma Rabbi baa u soo celino, ma Ilaahay baa ku guulayn. Markii la geliyey, Ilaahayow kuwii uu sugahayay Ilaahow iiga dhig baan lahaa. Haddana Ilaahay sidii ayadahayd baa Alla iigu aqbalay. Indhihiisi waa taam, wax walba wuu arkaa. Musqusha asagaa galay. Musqusha wuxuu ahaa jidaarkuu madaxa ku qaadahayay, jidaar madaxa kuma qaado. Deegaankii aan fadhiyey yaa takhaatiir lacag la-aan ah oo bilaash ah Ilaahayga weynaa waaxidkaha yaa Ilaahay iigu keenay. Dhoof uma hayn, meel kale ma geyn karin, Hindiya ma geyn karin, Xamar ma geyn karin. Isbitaalkaas Dahar Salaamo baa Ilaahayga weynaa lacag la-aan baa nagula soo dhaweeyey. Isbitaalka indhafiiqa lacag la-aan buu ahaa. Kolley un waa laylad qatar Ilaahay un u sugahaya weeye oo Ilaahay isla soo doontay. Ilaahay baan mahaddaas iyo takhaatiirta isbitaalka Salaamo baan u mahad celinhayaa. Waxaan kaloon u mahad celinhayaa, aniga lacag tirisboor aan uga bixiyo ma haynin, gabadha soo dhoofisay oo halkaan keentayna waa u mahad celinhayaa. Fartuun Axmed Nuur la dhahaan u mahad celinhaya. Isbitaalka Salaamo takhaatiirta joogto, Ilaahay baa iga soo xilfurtay dhibkii aan ku waday iyo kurbadii. Ilaahay baa iga fayday. Isbitaalka Salaamo waan u mahad celinhayaa 1001 jeer iyo gabadhaas Fartuuna oo u yeertay. Waa ka rajo xumaa oo rajadiisu hadda way igu weynto oo rajaan yeeshay. Doctor Cabdisamad waxaan fartiin u farahayaa, waa kuu laguu baahan yahay, anigaana u horeeyo. Dee nin baa la igu qalay, waan dhihi waaye, haddana ha la i qalo. Inaad soo noqnoqoto mar kastaba, aad nagu soo noqnoqoto. Ilaahay gacantooda gacantii daawo leh Ilaahay inuu uga dhigo. Intuu qabto oos la qabto indhahaas uu kala taxadarahayo, kala dagaalamahayo indhala-aantaasna, kii meel kastoos mara kii Ilaahay ku guuleeyaan ka dhigahaya.
Doctor Cabdiqaadir Aadan Maxamuud.
Waa agaasimaha iyo aasaasaha isbitaalka Salaama ee degmada Beled Xaawo. Waxa uu iga waramay siday ku ogaadeen ruux 40 sano aragga la'a in wax laga qaban karo iyo dareenkiisa.
Waa Doctor Cabdiqaadir Aadan Maxamuud, aasaasaha iyo agaasimaha isbitaalka Salaama ee degmada Beled Xaawo. Isbitaalka Salaama ee degmada Beled Xaawo waa isbitaal ay dhakhaatiir iyo dad maaragtay dadkooda ka damqaday ay aasaaseen, una daneynayeen dadku muxuu ahaa inay heleen adeegyo caafimaad ee meelaha fogfog loo aadayay, lagana yaabo in dadku qaarkood aysan awoodin inay meelahaas adeegyada ugu tagaan. Marka ujeedada ugu weyneed isbitaalka aan u aasaasnay waxay ahayd in adeegyadaas iyaga takhasusaadka kala duwan loo soo dhoweeyo dadka, qiimo ay awoodi karaan ama lacag la-aan haddii loogu fulin karaba loogu fuliyo, si maaragtay dadku ay u helaan adeega caafimaad ee ay u baahan yihiin, ama asaasi ha noqdo ama takhasusaad ha noqdo. Alxamdulilah, isbitaalka isagoo arrimahaas iyaga ah ka shaqeynaya oo ka jawaabaya ayuu hadda waxa uu keenay oo uu fuliyey barnaamij indhafiiqa oo uu hormuud ka ahaa Doctor Cabdisamed. Barnaamijkaas isaga ah waxaa ka faa'iideystay dad aada u badan baa ka faa'iideystay, oo uu ka mid yahay Cabdi Sheekh Maxamed oo 46 sano jir ah. Cabdi waxaa hooyadii iyo dadkii ay noo sheegeen 6 sano isagoo jiro inuu indhabeelay, 40 sanona uu indho la-aan ahaa. Marka fursaddan markii ay maqleen waa yimaadeen, waa ka faa'iideysteen, alxamdulilah. Faa'iidadaas iyada ah weliba barnaamijka isbitaalka wuxuu ku fulinayay si lacag la-aan ah. Markii ay imaanayeen rajo badan ma aysan qabin, maadaama 40 sano oo indho la-aan ahaa. Waxay yidhahdeen, ninkan indhihiisa haddee waxba lagama qaban karaan isleenahay, waxbaan ka qabanaynaa, waa idinka yaraysay wax tahay. Waxaan ninkan Ilaahay baa aragga haayo, asagaa soo celiyo. Laakiin dhakhtarkii markii uu qalabkii kombiyuutaradii wixii saaray wuxuu yidhi, waan qalaynaa, wuuna fiicnaanayaa Ilaahay idankii. Barnaamijka isagaa qalliinkii baan ku fulinay, labada indhoodba waa loo fiiqay, si lacag la-aan ahaa loogu fiiqay. Subaxii waaga marka uu bariyey oo laga furay faashadii habeenkii lagu xiray, waxa uu noqday dadka ugu araga fiican, alxamdulilah. Hooyadii oo 40 sano hagaysay oo asagoo 6 jir ah ee ugu dambeysay aragtidiisa, oo xataa codkeeda ma ogaya bidhaanteeda uusan garanaynin, ayaa ugu horreysay wax la tuso uu arko. Markaasuu yidhi, hooyadii ma sidaanay u ekeetay? Hooyadii waa iska oysay naftirkeedii oo maaragtay maxabadii iyo farxaddii iyo waxaysan filaynin, maadaama 40 sano ay indhala-aan kusoo waday, waxaysan filaynin bay ku noqotay. Annagii marka iyo dhakhaatiirtii iyo tiimkii isbitaalkana farxad weyn bayna gelisay adeegii caafimaad ee aan keennay oo lacag la-aanta ahaa oo bulshada ka faa'iideysanaysay oo dadkii u baahnaa oo Cabdi uu ka mid yahay ay ka faa'iideysteen. Isbitaalka waxa uu fuliyay hadda mashruucaas indhafiiq ah oo dad badan oo maaragtay ay ka faa'iideysteen, ilaa dhowr boqol oo qof baa maaragtay fursad u haysay inay yimaadaan. Isbitaalku waxa uu diyaar u yahay, hadduu Ilaah yiraahdo, in adeegyadaas iyaga ah oo caafimaad ee la la-yahay ama lagu dhib qabo uu mar walba si joogto ah ugu keeno bulshada. Haddana isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qeybihii kala duwanaa. Wuxuu leeyahay qeybtii takhasusaadkii gynecologyga and obstetricskii oo haweenkii iyo maaragtay ureydii iyo waxyaabihii la xiriiray, daaweynta guud buu leeyahay, qeybtii caruurta, qeybtii ilkaha wuxuu leeyahay, dhalmadii buu leeyahay, wuxuu leeyahay qeybtii indhaha oo micnaha iyadana hadda shaqeynayso. Waa isbitaal dhammaystiran oo takhasusaadkii loo baahnaa oo ay weliba dhakhaatiir specialist ahoo sarsare ay ka wada howlgalahayaan. Marka waan ku faraxsannahay, Ilaahay baa mahadle adeega aan bulshada dadka u heyno, waana sii wadeynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bulshaduna waan ka shaqeynaynaa sidai adeegii ay ku dhibanaayeen oo caafimaad meel fog u aadi lahaayeen mar walba ay si joogta ku heli karaan. Marka dadku wuxuu u baahan yahay gurmad iyo waxqabad buu u baahan yahay iyo in dib loogu soo noqdo. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Rafagir, warbaahinta Star, Beled Xaawo.